Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland, ciidamada AMISOM oo dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib qarax markaasi lala eegtay, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland. Qodobadaas ayaad wararka gudaha ku daawan doontaan iyo qodobo kale, saaxiibayaal. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo ka walaacsan tallaabo ay qaaday Israa'iil iyo sidoo kaleeto dagaalo weli ka socda deegaano ka tirsan gobolka Tigreega ee wadanka Itoobiya. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkiina ugu waaweyn. Haatan u diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland. Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in xanuunkiisa tobaadihii lasoo dhaafay uu aada u darnaa, ugu dambeyntiina maanta uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo noqday xilligii burburkii kadib, gaar ahaan dowladii Cali Mahdi Maxamed, waxaana sidoo kale mar uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay geeridana waxaa u hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna sheegay inuu ahaa halyey usoo shaqeeyey, si daacadna ugu shaqeeyey dadka Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi ku tilmaamay inuu ahaa nabadoon si dowr weyn ku lahaa howlo dib heshiisiineed oo guud ahaan Soomaaliya ka dhacay. Waxaana xusid mudan in markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa dhowaan markaasi uu Muqdisho ka aababaxay wiilkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Carte Qaalib, islamarkaana oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, hayeeshe iska casilay islamarkaana uu cafis weydiistay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama deegaanada Somaliland marnaba aan laga ogolay inay tagaan dad xilal ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa ay xilalkaasi ka tagaan. Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaana si aada uga tacsiyeeyey geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Ciidamada AMISOM ayaa dad shacab ah waxa ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho xilli maanta qarax markaasi lala eegtay. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya waryaheena Maxamed Bootaan Yuusuf.
Kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa qarax miina lagula eegtay agagaarka masjidka Turkiga oo ku yaala wadada u dhexeysa isgoyska Fagax iyo xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa waxaa la sheegay inay sahay ama raashin u wadeen ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM oo ku sugan degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxa kadib ay ciidamadu ay fureen rasaas fara badan. Mid ka mid dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay in qaraxa kadib ay rasaas fara badan ay fureen ciidamada AMISOM ay ku geeriyoodeen wada gaari dameer haweeney ay rasaasta ugu tagtay hoygeeda, halka ay ku dhaawacmeen shacab.
Qarax wuxuu ka dhacay inta udhexeysa masaajidka Turkiga iyo ilaa iyo jidka aadayo soos oo galaa saldhiga waxaa la dhahayo oo hormaraa Hurwaa. Masaajidka Turkiga ayuuna ka baxaa jidkaas, halkaa ayuu ka dhacay. Masaajidka Turkiga ilaa iyo Salax Banooniga inta udhexeysa meel Salaxa banooniga lagu cayaar ayuu ka dhacay, meelan dhulka lagu aasay ayuuna ahaa.
Waan garta. Marka yaa lala beegsaday? Marka makolonyo ciidamo AMISOM lala beegsaday?
Xabado ayaa ay fureen oo waxyeelaha dadka shacabka ay kasoo gaartay.
Ciidamada AMISOM ayaa qaraxa kadib muddo saacadaha oo wadada u xirneed ay iska sii wateen socdaalkooda, waxaana weli la xaqiijin khasaaraha dhankooda kasoo gaaray qaraxa. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa marin ay u ahayd wadada jaayga ah ee agmarta masjidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriya, maadaama biyo fara badan ay xireen wadada laamiga ah ee marta isgoyska Fagax.
Dagaal culus oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo markaasi xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasna waxaa dhammaystiraysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxauna dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ee xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ee Sabiid iyo Caanoole ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac, balse weli aysan helin khasaaraha ka dhashay. Ha yeeshee, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarada Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Al-Shabaab ayaa warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay iyana ku sheegteen in weerarkaa ay ku qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ay gudaha u galeen deegaanka, inkastoo aan weli la helin warar ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaankaasi ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka.
Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Somaliland. Raxmo Maxamed Sheekh ayaa soo koobaysa warkaasna.
Shilkan gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka ay Somaliland u taqaano Saaxil. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari bas ah oo ay leedahay shirkadda basaska Safarsame, waxaana ku geeriyooday laba ruux halka sagaal kale ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada iyo dadka degmada Sheekh ayaa tagay halka uu shilka gaari ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydadka laba ruux iyo dad dhaawacmay, iyaga oo geeyay isbitaalka degmada Sheekh iyo isbitaalka magaalada Burco. Shilka gaari ee ka dhasha khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawacba ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo batay deegaanada Somaliland iyo Puntland, waxaana loo sababeynayaa wadooyinka qaarkood oo roobkii da-ay burburiyey. Habeen ka hor ayay ahayd markii shil gaari uu ku geeriyooday nin lagu magacaabi jiray Jimcaale Daahir Cismaan uu ka dhacay tuulada Libaaxo ee gobolka Nugaal oo qiyaastii 86 kilomitir dhanka bari kaga beegan caasimada maamulka Puntland ee Garoowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waxa uu u jawaabay xubnaha musharaxiinta ah madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka, islamarkaana sidoo kale uu sheegay in laga gudbay waqtigii qabiil dadka lagu oorkacsan lahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u jawaabay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka dowladda hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo si cad uga soo horjeestay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in guddiyada inta badan lagu daray lagana soo xulay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in haatan la bilaabay fulinta heshiisyadii doorashada oo ay qayb ka ahaayeen magacaabista guddiyada doorashooyinka. Waxa uuna sheegay ama uu beeniyey in guddiyadaasi ee madaxtooyada Soomaaliya markaasi ku lug leedahay. Waxa uuna sheegay Mahdi Guuleed in madaxweyne Farmaajo soo magacaabista guddiyada uu ku lahaa talo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markaasi xilligaani laga gudbay xilligii qabiilka dadka lagu orkacsan jiray. Sidoo kalena uu sheegay in dalka Soomaaliya haatan lagu shaqeynayo sharci, islamarkaana aan lagu shaqeyneynin foodo, sida uu hadalka u dhigay.
Doorashadaa dadban fulinteedu oo ah guddigii doorashooyinka ee heer federaal, guddigii khilaafaadka ee heer federaal iyo guddigii dowlad goboleedyadu habkii ay ku imanayeen oo dhammaantoodba baarlamaanku ansixiyey. Talada madaxweynuhu keliya ku lahaa waxay ahayd heshiiskaa siyaasadeed ee aynu galnay baarlamaanka aynu horgeyno, ha sharciyeeyo, sharci lagu wada shaqeeyo ha noqdo. Kaasaa ah aasaaska sharciga ah ee maanta ee lagu shaqaynaya tahay doorashada in lagu aado, lagu tartamo, xildhibaan kastoo hunguri ku jiro iyo siyaasi kasta oo taageerayaal lihina halkaa ay ku cabiraan rabitaanka shacbigu waxa uu yahay. Taasi waxa ay ina tusaysaa inaynu nahay ummad sharci ee aan ahayn ummad fawdo, in sharciga dowladdu mas-uul inooga tahay fulintiisa, baarlamaankuna inooga yahay mas-uul dejintiisa. Sharciga cid kasta oo markaa ixtiraami weyda hay-adaha dowladday u taallaa. Ma sharci baynu ku joognaa oo aynu ku wada tashannaa oo aynu ku sii jirnaa, mise sharci darro aynu soo barriinsanay dhibaatada fawdada ay ka dhalan kartaa ay leedahay ayaynu dib ugu noqonnaa?
Ummadda Soomaaliyeed way ka kortay dowladnimadu waxa ay tahayna way og tahay. Qabiil way ka kortay, qabiil in aanu waxba tari karahayn, mid badanina mid yar muquunin karahayn, meelna aanu ina gaadhsiin karahayn, waynu ka wada dheregsannahay, waanuna ognahay. Waa laga koray markii durbaan la tumi jiray, lagu tumi jiray reer in awr lagu kacsado, dabadeedna rabshad lagu abuuro, dabadeedna macaash laga raadiyo.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka mid ah mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay si aad ah ugu celcelinayeen in guddiyada doorashooyinka Soomaaliya uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle intooda badan laga soo kala xulay hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliya iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee Mahdi Guuleed oo dhowr jeer hadalkaasi beeniyey, waxaana tani ay qayb ka tahay arrimaha xasaasiga ee xilligan ka jira siyaasadda Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka, iyaduna dad badan ee saadaalinaya ee arrintan ay keeni karto in markaasi doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo markaasi. Ganacsatada qaadka ee dowladda Kenya ama Soomaaliya usoo dhoofiya qaadka ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay soo wajahday dhibaato dhanka nolosha kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii laga keeni jiray gudaha dalkaasi Kenya. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa warkaasna faahfaahinaya.
Dalada haweenka qaadka usoo dhoofiya Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi Kenya ayaa sheegay inay dhibaato nololeed lasoo daristay kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii Kenya ay kasoo dhoofin jireen. Haweenka ayaa sheegay in ganacsiga qaadka ay ku tiirsanaayeen kumanaan haweena, haatanna aysan haysanin waxay ku dabaraan nolol maalmeedkooda. Xaawo Cabdi Jaamac oo kamid a haweenka ganacsatada qaadka Kenya oo la hadashay BBC da ayaa sheegtay in ganacsatadooda ay dhibaato badan ay ku qabaan, islamarkaana ay yihiin haatan shaqo la-aan, lacagtii ay ka heli jireen qaadka aysan haatan ka burburtay, islamarkaasina qaadkii ay dowladda Soomaaliya usoo iibgeyn jireen gudaha Soomaaliya ay ka joojisay, iyada oo dhanka kala fasaxday qaadkii ka imaan jiray dalka Itoobiya. Waxa ay sheegtay in iyagu ay yihiin ganacsato Soomaaliyeed oo Kenya ku nool oo Soomaaliya qaadka usoo dhoofin jiray, joojinta qaadkana ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay nolol maalmeedkooda, lacag fara badanna ay kaga khasaartay. Markii hore jaadka waxaa loo joojiyay sababa la xiriira coronavirus, balse mar dambe gebi ahaanba waana laga joojiyey in aanu geyno Soomaaliya, taasina waa dhibaato weyn, annaga shaqo kale ma naqaano, ayaa tiri Xaawo Cabdi Jaamac. Ugu dambeyntiina waxay ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu gebi ahaanba qaadka Soomaaliya la geeyo joojiyo amaba uu fasaxo si noloshooda ay ugu maareeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay qaadka laga keeni jiray dalka Kenya, waxaana arrintaasi loo sababeynayaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.
Halka aa warkaasi ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV, istuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo walaac xoogan ka muujisay tallaabo ay qaadeen Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa walaac qoto dheer ka muujisay tallaabo ay qaaday Israa'iil oo deegaano hor leh ay uga sameysanayso magaalada Qudus. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ku casuumay qandaraaslayaasha inay u tartamaan dhismaha 1257 guri oo cusub oo laga sameynayo meel u dhow bariga Qudus. Sacuudiga ayaa tallaabadan ku qeexay mid jebinaysa qaraarada caalamiga ah. Wasaaradda waxay xaqiijinaysaa in boqortooyada Sacuudiga ay cambaareynayso islamarkaana diidan tahay tallaabadan oo jebinaysa qaraarada caalamiga ah, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga. Israa'iil ayaa Axaddii ku dhaqaaqday qorshe deegaameyn ah, taasi oo lagu qeexay mid la dejinayo ka hor inta uusan maamulka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka uusan talada la wareegin, iyadoo laga cabsi qabo inuu ka hor yimaado. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Suudaan ayaa horaantii sanadkan heshiisyo iyo xiriir diblomaasiyadeed kula yeelanayay la galay dalka Israa'iil ama Yuhuudda. Riyaad ayaa ogolaatay xiriirada Imaaraadka iyo Baxrayn, ha yeeshee waxay ka gaabsatay inay taageerto, iyadoo u tusmeynaysa inaysan diyaar u ahayn inay qaado tallaabo ceenkaas oo kale ah. Daawadayaal, warkii Risaala TV aad ka daawanayseen istuudiyaha Risaala TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Jakarta ayaa idinla socodsiinayay, dhanka kaamiradana waxaa inoo joogay Kooshin Cadde. Waxaad naga daawanayseen baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.